Agacaa shaqaygow, awowgii la gubyow, ogow eega dabadeed oodaynu kala rogan.
Afku intaa marka lasoo dhaafo, wuxuu kaloo leeyahay qiima fanniya, siiba qaybtiisan adabka ah, wax dhegta bini aadamku ay ku raaxaysato, gabay le, hees le.
Nafu jacayl sanyado seeran, sadriga maad gelin lahayd suuban, mise socaad odhan lahayd saacan. Heestu ma xalaalba mise waa xaaraan?
Dhaqankii Soomaalidu hees wuu lahaa.
Waa wax weligood dhaqankaas soo jira oon kala harin.
Afka Soomaaligu imisa ciyaar dhaqameed ayuu tiri ahaan leeyahay marka la isku geeyo?
668 heesooday Soomaalidu leedahay.
Ciyaar dhaqameedkaasi abwaanku sheegay, maxaa ka runa, maxaase ka beena?
Ninka aragiis uurkaan ka necbehe aan ooye albaab ka ii xiro laylay.
Gabanadeennu raadyaha waa furaanin, xiraanin, mana jabiyaanin. Waa lahjada Puntland oo uu ku badan yahay xarafka nuunku, nin nintu ay ku badan tahay.
Lugbaanka jabo maluudi kare luuley landaroobaliikeen.
Calamdhe calam gariirdhe goodirow rigdhe balowdhe baarbaxayd alla lacanta miyaalada.
Jaaraa hurato waagaan fadhihi jiray dilana joogaayey, jirid adag haddii laygu xidho jabin ma waayeene, waan ku jahawareeraa tani dhexnin joogaaye. Jaandheer, jafle, jiib, kabeebey, maalley, saar, saddexley, Saylici, subcis.
Qofkii waxtar laba adaa qoomo.
Qarqahar boholeed adaa u qode.
Adaa qoortiyo qudhaba gooyo.
Adaa haqaan iyo qaraacan geliyo.
Nimaan qalad gelin adaa qatalo.
Caloolku qabiil afkana qaranow, qor iyo xere iyo melihid qowle, ilaah kaa qabay dadkaad qalade. Qabyaalay haddaad mar uun qixilayd, quruuma shishiyo dalkala qaban layd, dadkeenna qandhiyo xanuun ma qabtee.
Waa hagaag daawadayaal, halkan aad naga daawanaysaan waa Maal TV iyo barnaamijkeennii Tibin iyo Tibaax ee loo soo gaabiyo TT. Haddaba mucjisadii labaad ee afka Soomaaliga ayaan gelayaaye. Waxa weeyaan mucjisadana mid runtii idinka dhakafaarin doonta. Heestu ma xalaalba mise waa xaaraan? Balse intaynaan heestu gelin inay xalaal tahay inay xaaraan tahay, abwaan Bare Maxamed Fiidow Baraleento bal haynoo sheego heestu horta waxay tahay.
Heesahan waxaa la yidhaahdaa laxanka iyo midhaho iswata ayaa horta heese la yidhaahda. Wax muusiga iyo laxamaystaan hadda shalay Barre Fiidow iyo bilaabeenna ma ahee, waa wax weligood dhaqankaas soo jira oon kala harin. Waxa markaa aan leeyahay miro keligooda maahane, qaabka loo luuqeeyo waayo. Haddii lasoo koobo, wax gooni suugaanta ka ah maahee, codka iyo erayada oo la israaciyaa hees la isku yidhahdaa.
Bal iminkana aan wada aragno Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil iyo heestu waxay tahay.
Dadku inta badan marka hees la sheego muusigaa kusoo degdegay. Anigu muusika ma warramayo, luqan ka warramaya. Yacni waa afka laynaga qalday ka mid, waayo muusigu isticmaarku la socday. Soomaalidu isticmaarka hortii waxba ma tumi jirin. Bigilkii ugu horreeyey ee la tumo Hindi yaroo la socda Ingiriiska baa watay, cuudadkii ugu horreeyeyna kuwii Cadan ka soo noqday baa watay. Idan isticmaarka iyo waxa la tumaa wada socday. Dhaqankii Soomaalidu hees wuu lahaa, mid geel lagu carraabiyo iyo mid lagu arooriyo iyo mid carruur loogu heeso iyo mid caana lagu lulo iyo mid maqan lagu raacaba waa lahaa, laakiin kuma jirin waxa la tumo oo dhammi.
Barnaamijka bilowgiisina waxaan kusoo sheegnay inuu yahay mucjisadii labaad ee barnaamijka TT ee ka baxa Maal TV. Mucjisadina waa tan haddaba daawadayaal. Mucjisadu waxa weeyaan, afka Soomaaligu imisa ciyaar dhaqameed ayuu tiri ahaan leeyahay marka la isku geeyo? Haddaba waa kan Bare Maxamed Fiidow Baraleento.
668 heesood, heese dhaqameed Soomaali ah. Fiiri, 668 heesooday Soomaalidu leedahay. Ciyaaruhu intaasoo ciyaara oo waddanka lagu ciyaaraa heesay leeyihin, kala leeyihin.
Abwaan Baraleento aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waxa uu inoo sheegay 668 ciyaar dhaqameed inuu afka Soomaaligu leeyahay. Haddaba ciyaar dhaqameedkaasi abwaanku sheegay, maxaa ka runa, maxaase ka beena?
Annaga xaqiijinayna haddaanu nahay Maal TV, waxa ka runa ayaanu idiin soo tebin doonaa. Haddaba daawadayaal, waxaan ka soo qaadanaya inta aynu ka gaari karno qaabkii xaraf raacana waanu akhriyaya. Waxaa ka mid a ciyaarahaasi Baarcadde, Balaqley, Baloonley, Balooley, Bariyo, Baxle, Beerey, Botor, Bullo, Balwo, Buraanbur. Intaasi waa ba'dii. Haddii aad daawada ba kala haysana, adiga laftaada kusoo qori kartaa. Waxaa kaloo ka mid ah Cadalool, Dhaanto, Diisow, Sharax, Gaalayso, Gadoon, Gelbis, Giblo, Goobile, Guurow, Geeraar, Guux, Gunuunuc, Heello, Hilowle, Haleehaa, Heello, Heelowhiyiwaale. Iyo Hirwo. Anuu runtii hirwadaasi ayaan si fiican u aqaanaa. Nahir weynu haloo siyeynaaye, war allow hibadeeda noo keenay. Na habeenkii badnaa barh baa hadhaye, war inoo soo bilaaba beer luula eeba iyaguna leeyihin. Runtii waa ciyaar aniga aad ii qanacsan. Aan kasii socdo: Jaandheer, Jafle, Jiib, Kabeebey, Maaley, Saar, Saddexley, Saylici, Subcis. Waxaa ka mid ah Shirab, Shirib, Shareero, Shulley, Siirow, Waalo, Waaley, Weglo, Wilwilo, Wilisiqo, Wajiirey iyo Wiiro. Marka afka Soomaaligu waxa uu leeyahay 668 ciyaar dhaqameed. Daawadayaal, luuqad intaasi oo ciyaar dhaqameed leh hala keeno. Haddaad haysaan kusoo qora commentiga. Waa hagaag daawadayaal, abwaan Macalin Bashiir hal qaafiyad ama hal laxan Macalin Bashiir haynoogu fadhiisiiyo afar ciyaar dhaqameed.
Xusuusnow ku soo horinayaa aan ooye albaabka ii xira, ninkaa araggiis uurkan ka necbe, aan ooye albaabka ii xira. Awowgay ninkii indhaha tiri, ninkii aabbahay addoonsaday, ninkii anigana iibsaday, ninkii ifka igu addoon tiri, iidan laibaa ishaa bide, haddaan ogahon ka arsan karin, haddaan aadano ununka jirin, ninkaa araggiis uurkan ka necbehe, ninkaa araggiis uurkan ka necbehe, ninkaa araggiis uurkan ka necbehe, aan ooye albaabka ii xira ayaa ah barkulanta aanu isugu imaanan. Haleelow iyo haleelow iyo haleeha, ninka araggiis uurkan ka necbe, haleeha, aan ooye albaabka ii xira ee haleeha. Iyana saas ayaan u qabadsiin karna. Awowgay ninkii indhaha tiray oo ninkii aabbahay addoonsaday, ninkii anigana ii iibsaday, oo ninka araggiis uurkan ka necbe, oo aan ooye albaabka waan boodi gaaray inaan kuraasta jiibaan ka cabsaday. Kolkay socoto suuqa lala yaabye, ragoo idil waa sarqaamaye. Waxaan odhanayaa ninka aragiis uurkan ka necbe, aan ooye albaabka ii xiroye.
Waa hagaag daawadayaal, afka Soomaaligu inuu mucjiso yahay isla mar kale Macalin Bashiir laftiisu isla halkii lixan ee uu soo qabadsiiyey afarta ciyaar dhaqameed, markana haynoo qabadsiiyo dhowr heesood oo heesa Soomaaliya lixankaa laftiisa.
Aragiis uurkan ka necbe, aan ooye albaabka ii xiro laylay.
Hawalayl ku dheera.
Waa heesihii qaraamiga, heesihii qaraamiga kulli isku beed waa la qabadsiin karaa. Calam dhe, calam gariir dhe, dadkii horaa garan karaan u malaynaya. Xaliima yare xalay dhalatay, halkee xulbad looga doona iyo lugbaanka jabo maluudi kare luuley landaroobaliikeen.
Calam dhe, calam gariir dhe, goodirow rigdhe, balow dhe, baar baxayd alla la'aanta miyaan lada calale.
Ninka aragiis uurkaanka necbe aan ooye albaabka ii xira.
Calam dhe, calam gariir dhe, goodirow rigdhe, balow dhe, baar baxayd alla la'aanta miyaan lada calalemo la'aanta miyaan lada.
Ninka aragiis uurkaanka necbe, ninka aragiis uurkaanka necbe, aan ooye albaabka ii xiro.
Waa hagaag daawadayaal, bal markana Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil mar kale aan dib ugu noqdo.
Afku intaa marka lasoo dhaafo wuxuu kaloo leeyahay qiima fanniya iyo mutca jamaaliya. Qiima fanniya siiba qaybtiisan adabka ah, wax dhegta bini aadamku ay ku raaxaysato, gabay leh, hees leh, wixii la nooca leh, maansa leh, oo dhan dhammaanteed leh, Jamaal buu leeyahay, qurux.
Daawadayaal, waa sidaasi uu Sheekh Mustafa sheegay. Abwaan Cumar Macalin waxa uu sameeyey hees xaggana ka waafaqaysa afkii Carbeed, oo afka Carbeed qaafiyadda ama xarafraaca wuxuu ka qaata xagga dambe, xagga kalena ka waafaqaysa afkii Soomaaliga. Bal afka Soomaaliga eeg, labada dhinac buu u dhigmaya.
Nafuu jacayl saanyadoo seeran.
Seeran.
Salasho oo hurdada aan seexan.
Seexan.
Afka cunno aan saarin oo sooman. Sababta aad leedahoo saafan.
Saafan.
Garabna kaa sugi miyaad siisan? Sidriga maad gelin lahayd suuban, mise sucaad odhan lahayd saaca boolshin? Saasay ahayd.
Heestaasi waxaa ku luuqeeya Cumar Aadan Dugsiye. Heesta eryadeeda waxaa ka mid a, daawadayaal: Nafu jacayl sanyado seeran, salasho hurdada seexan, afka cunaan saarino sooman, sababtaad leedaho saafan, garabna kaa sugi miyaad siisan, sadriga maad gelin lahayd suuban, mise socaad odhan lahayd saacan. Sooman, seeran, saafan, sa'na way ka bilaabmaysaa, na'na way ku dhammaanaysaa dhammaanteed. Garabna kaa sugi miyaad siisan, siisan, saafan, seeran, sa'na way ka bilaabmaysaa, na'na way ku dhammaanaysaa. Marka mutca jamaaliya waa taa. Haddaba quruxda luuqadda waxaa ka mid ah lahjadaheena kala duwan. Soomaali Galbeed lahjad gaaray ku hadasha, ta koonfurtu mid gaaray ku hadasha, ta waqooyigu mid gaaray ku hadasha, ta barigu mid gaaray ku hadasha. Mid kastaaba Soomaalida jiho kasta oo ay kooxay u badan tahayba lahjad u gaaray ku hadlaan. Haddaba daawadayaal, waxaan ka soo qaadanayaa Abwaan Mubaarig Maxamed Nuur oo ku magac dheer Qorbaxay, oo ka tirsanaa hobolladii Danan ee Soomaaliya, ayaa hal abuur uu sameeyey oo Soomaalidaasi lahjadahooga uu ku cabirayey ayaa runtii aad ii qanciyey. Waxaa ka mid a marka dadkaasi ay jacayl ku dhaco kale, sida jacaylka u cabiraan ama qaabka ay u dareemaan marka ay af Soomaaliga uu kusoo gudbinayaan iyo lahjada u gaarkay ku hadlaan. Waxaa ka mid ahaa: Agacaa shaqaygow awowgii la gubyow, ogow eega dabadeed oodeynu kala rogan. Ninka Wajaale ilaa Boorama ilaa iyo dhulkaasi jooga qaabka uu hadlo ayuu abwaanku soo gudbinaya. Waxa uu yidhi: Jaaraahu rato waagaan fadhihi jiray dilana joogayey, jirid adag haddii laygu xidho jabin ma waayeene, waan ku jahawareeraa tani dhexnin joogaaye. Ninka reer Hargeysa lula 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 buu adeegsadaa buu yidhi abwaankaas. Si fiican buu u cabiray Mubaarak Qorubaxay. Dadka reer Puntland lahjada u gaarka ay adeegsadaan ee runtii quruxdana luuqadda u yeelaya waxa weeyaan, dadku waxay aad u yaqaanaan ma jidho iyo way jidhaa, laakiinse mid kale ayaa abwaankuna soo gudbiyey: Gabanadeennu raadyaha waa furaanin, xiraanin, mana jabiyaanin. Waa lahjada bariga ama Puntland oo uu ku badan yahay xarafka nuunku, nin nintu ay ku badan tahay. Waxaa ka mid ah lahjada reer Mudug, waxa weeyaan: Anigu intaa waan heesahayaa, hawada iyo naftuna ma herdama hayaan. Waxaa kale oo ka mid ah Galgaduud ilaa iyo Shabeellaha Hoose ilaa iyo koonfurtaasi. Waxaa ka mid ah ereyadooda ninka reer koonfurka ahayna wuxuu odhanaya markuu jacayl ku dhaco: Naftan joogi weyde xaa jira, naftan jiifo weyde xaa dhacay, walaxa iskharbadaaye. Waa qaabku u hadlo ninka reer koonfurka markuu jacayl ku dhaco, dee fahmi waayo naftan waxa haya. Baydhabo ninka joogaa lahjaduu ku hadlay isagana waxa weeyaan: Usin eser baa bahalli baa hortaayna surmay, Ubsi daraaddeed baa haadiina yuubsantay, oo micnaheedu yahay xilli casara baa hortayada libaax istaagay, cabsi daraaddeed baa xaadina istaagtay ayay micnaheeduna noqonaysaa. Runtii lahjadahaasina waa waxyaabaha quruxda afka Soomaaliga samaynaya. Iminka dadku waxay aada u yaqaanaan lahjado kala duwan oo afka Carabigu leeyahay, oo lagu dhahay waa lahja khaliijiya, waa muxuu ahay lahja masriya, waa lahja kada. Af Ingiriisiga American accent baa jira, Australian accent, British accent, waa accentskii. Waa hagaag daawadayaal, haddaba heestu waa wax tix leh oo la tiriyo oo xaraf raac leh laguna luuqeeyo ayaa afka Soomaaliga hees loo yaqaanaa. Daawadayaal, waxaan doonayaa markan inaan idiin soo tabiyo afar hees dhaqameed oo lagu waraabiyo geela. Heesahaasi geela lagu waraabinayo kuwaan ugu jecelahay ayaan idiin soo gudbinaya daawadayaal. Helayaay hadduu nogob tago, helayaay u naqka eryado, helayaay uu ku nabadgalo, helayaay nalka gaalkiyo, helayaay nuuradka caddaa.
Hadduu nogob tago, halaa uu naqka eryado, haloo wuu ku nabadgalo, halaa nalka gaalkiyo, halaa nuuradka cadda, nuuradka cadda.
Nina dhuuno yaalayo kugu dhaadhacay, yaalayo nina diyaalayo kugu dhidhiyay, Yaalayo hoda lahaya, Hoda lahaya, Hoda lahaya, Hoda lahaya, Hoda lahaya, Yaalayo maadigaye.
dheefo, Kugu dhidhiyay. Hoda lahaya. Hoda lahaya. Hoda lahaya. Hoda lahaya. Hoda lahaya.
Geelu geel fulay gaari maaye, haka gara fulo tagi waydaye, ma tiglaa shubay.
Waa hagaag daawadayaal, geela laftiisa heesta loogu heeso xitaa Rabadaanta, bisha Rabadaan ayaa wuxuu leeyahay geelu hees gaaro lagu waraabiyo, iyadana balilaarka.
Bisha Rabadaan laleeyaan rag waa furin, baldhow roobu daadhiyo, laleehay raaxa doonay, laleehay bisha Rabadaan adeerehe yaan rag waa furin, laleehay roobu daadiyo, ooley raaxa doonay.
Haddaba daawadayaal, waxaa ka mid a heesahaasi afka Soomaaliga hees hawleed wax loo yaqaano. Hees hawleedada waagaa dhaqanka ku soo jiray ee qadiimka ah ilaa haddadan aynu nool nahayna dhaqankeenna ka mid ah ee hees hawleedka loo yaqaano, iyadoo maraakiib lagu rarayo lagu rogayo. Ilaa arka daawadayaal.
Waxaa carba shiliso, waxay markaad cabatana waxaa ku cadgoysaa, waxaa wacawiya beri hoobeye, waxa wiil bahdoodo.
Daawadayaal, markan waxaan doonaya inaad ila aragtaan laba heesood oo ka mid ah kuwa caanaha lagu lulo.
Aan yahay buloynoo dhal, bulo baar caadaynoo dhal, qoraan sigay eedi qoodhaha raggay aragtay.
Waa hagaag daawadayaal, markan waxaan doonayaa laxanka ama heesaha ku saabsan kabadda iyo falkada ama hararka loo tolo ee dumarku qaabka ay ugu heesaan.
Xaabsatoy kabadey xadhig ma reebay, allow bilis xilkeed qariye.
Xaabsatoy kabadey xadhig ma reebay, allow bilis xilkeed qariye.
Daahan jirin jiidoy jiifta hurudoy jabtoy jowgu waa roobe.
Daahan jirin jiidoy jiifta hurudoy jabtoy jowgu waa roobe.
Hal hees oo haruurka, masagada, galleyda intaaba lagu tumo isagoo markay beertu soo godo, iyadana ilaarka.
Ninka gaaban ha guursan, markuu geelu cadhoobo marqasaarka ma gaadho, gonduhu ka dhayaa. Ninka dheerra ha guursan, markay gaaja timaado aqalku iskoglaa.
Waa hagaag daawadayaal, markana waxaan doonayaa beerta qodaalka lafteeda inaad ila aragtaan. Waa hagaag daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeeni TT ama Tabin iyo Tibaxa ee ka baxa Maal TV.
Tan iyo kulantideena dab waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Maal TV, YouTube iyo Facebook ku xidhnow Maal TV.